بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وكونه باللام في النحو علم، لكن الاستغراق فيه ينقسم إلى حقيقي وعرفي، وفي فرد من الجمع أعم فاقتفي، وبإضافة لحصر واختصار، تشريف أول وثان واحتقار، تكافؤ سآمة إخفاء، وحث أو مجاز استهزاء. ونكروا إفرادا أو تكثيرا، تنويعا أو تعظيما أو تحقيرا، كجهل أو تجاهل تهويل، تهوين أو تلبيس أو تقليل. Wa kownuhu musnadu ilayhi ahaanshihii bilaami mucarafan mid la macrifeeyey uu yahay, bilaami laam lagu macrifeeyey, culima waa la ogaaday, fi naxwi naxwaha lagu soo ogaaday. Laakina alistiqraaqa istiqraaqa fiihi alxaal uu ku sugan yahay yanqasimu wuxuu u qaybsami ilaa xaqiiqiyin iyo wa curfiyin, xaqiiqi iyo curfi ayuu u qaybsami. Wa huwa istiqraaqaas asha ku sugani min aljamci ee fii fardin fardi xaal uu ku dhex sugan yahay acamu mid caamnimo badan weeye, min aljamci jamac ayuu ka caamnimo badan yahay. Faqtufiya waana la raacay. Faqtafi buu ii qoray. Wuxuu leeyahay waxaan ku soo jirnay macaariftii, nukadda iyo fawaa'idda loo macrifeeyaa maxay tahay? Waxaan ka soo macaariftu waxay ahayd lix. Waxaan ka soo baxnay damiirkii iyo calamkii iyo ismul ishaare iyo ismi mawsuul, afartaa ayaan ka soo baxnay. Labaa noo hadhay, labadaasi waa ismiga al lagu macrifeeyey iyo kan idaafa lagu macrifeeyey. Haddaba ismiga al lagu macrifeeyo asha macaanideeda oo inay cahdiye tahay, jinsiye inay tahay, cahdigoo saddex u qaybsamay, jinsigoo saddex u qaybsamay, xarafka wax tacriifinaya inuu hamsada yahay, inuu laamta yahay, inay iswadadka yihiin, waxaasi naxwada lagu soo bartuu ku leeyahay. Waxay balaaqada ka hadashaa ma aha. Waa yahay, waxayse balaaqada ka hadli asha jinsiyada macaanideeda istiqraaq ayaa ka mid ah. Waa yahay, istiqraaqa ayuu laba jaanib uga hadlay, jaanib la isku waafaqsan yahay iyo jaanib khilaaf uu ka jiro. Labadaa jaanib, jaanibka hore waxa weeye istiqraaqu marre xaqiiqi. Horta istiqraaqa waxa weeye afraadda oo la qarqinayo, istiqraaqa laftiisa afraadda oo la qarqinayo iyo afraadda khawaasteeda oo la qarqinayo. Haddaba afraadda marka la qarqinaya ay laba u qaybsantaa. Afraadda xaqiiqa ahaan in loo qarqinayo oo yacnii ashaasi ismiga ay ku jirto wax alla wuxuu ku dhacaya dhammaan ayaa loo jeedaa. Miisaal, khuliqa alinsaanu daciifan, khuliqa alinsaanu insaan waa la insaan magaca waxa alla wuxuu ku dhacayoo dhan waa makhluuq, weliba asagoo daciifu makhluuq. Waa istiqraaq xaqiiqi. Waxaana lagu yaqaanaa istiqraaqa xaqiiqiga ah meesha uu yaallo kullubaa xaqiiq ahaan lagu oo khuliqa alinsaanu khuliqa kullu insaanin haddii la yidhahdo sariix bay noqon lahayd. Waa yahay, iyo istiqraaq curfi ah, yacni tacaarufka iyo dadka siday isla yaqaanaan ayuu lafdigan u qarqinayaa, laakiin lafdiga waxa uu ku dhacay oo dhan ma qarqinayo. Waxaa tidhi assaaqatu jamacahum alamiiru, assaaqatu ama aljunuudu jamacahum alamiiru, ciidankii waxaa ururiyey oo kulmiyey amiirka. Aljunuudu lafdigaa muxuu ku dhici lahaa? Jindi ciidan oo dhan ayuu ku dhici lahaa, laakiin curfigaa wuxuu tusinayaa ciidanka isaga uu xukumo keli wey wuxuu ururin karo amiirku. Bal waxaa laga yaabaa ciidanka uu xukumaa xataa dhammaan inayan ahayne meeshaa uu jooga iyo iqliimkaa ciidanka ku sugan keli in loo jeedo, oo islii ciidankii joogay isugu yeero keli in loola jeedana waa dhici karta. Waa yahay, istiqraaqa marka xaqiiqina wuu noqdaa oo afraadoo dhan marka loola jeedo, curfina wuu noqdaayo afraadoo dhan kuma wada dhacaye in la isla yaqaana ayuu ku dhici. Qaabka wuu uga hadlay. Qaab labaad, qaabka waa muttafaq. Qaab labaadna wuu uga hadloo la isku khilaafsan yahayo, wuxuu sheegay istiqraaqa kelimada tusini haddii ay mufrad tahay kelimadu iyo haddii ayan mufrad ahayn oo tatniye iyo jamc ay noqoto, waxaa istiqraaqa mufradka ayaa ka xoog badan. Istiqraaqa jamaca waxaa ka qaalib ah, ka xoog badan istiqraaqa mufradka. Wuu ka xoog baday macnaheeda maxaa loola jeedaa? Istiqraaqa mufradka dhicitaanka afraadda oo dhan uu ku dhacayo yaa xaqiiqa ahaan looga fahan dhow yahay.
Isla markaana inuu ku dhaca ay laasim tahay istiqraaqa jamaca ama taniyada loo isticmaalo. Waayahay, haddaba istiqraaqa aadaadka faa'iidaynayo al keli ma aha, waxyaabo kaloo cumuumka iyo istiqraaqa faa'iideeyaa jira. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah annakiratu fii siyaaqi alnafyi waalnahyi waasharti tufiidu alcumuum baa la yidhaahdaa. Nakiradu hadday dhexdhacdo nafyi ama nahyi ama istifhaam ama muxuu waxyaabaha ama shardi hadday dhexdhacdo, caamnimay faa'iidaysaa, ashuna caamnimay faa'iidaysaa. Haddaba istiqraaqa ee ku imaaday nafyiga ama nahyiga ama waxyaabaha ku imaaday waa sidaa uu u sheegay musanifka, oo istiqraaqa fardiga ayaa xoog badanoo istiqraaqa taniyada iyo jamaca waa laga xoog badan yahay. Oo qof hadduu yidhaahdo laa rajula fi ddaari, macnaheedu wuxuu noqonaya jinsu rajul oo dhan guriga kuma sugno. Ma dhici karto laa rajula fi daari bal rajulaani inaad tiro ama bal rijaalu, ma suuroobi karto. Waayahay, laakiin haddaad tidho laa rajulayni fi daar ama laa rijaala fi daar, lafdigaa wuxuu tusinayaa ragoo dhan inuu meesha ku jirin, laakiin waxaa dhici kartaa inaad anfinhaysa taniyada iyo jamaca, inaad anfinhayso ood wuxdo u jeeddo oo aad leedahay laa rajulayni fi daari bal rajulun, laa rijaala fi daari bal rajulun, inaad u waddaa dhici karta. Haddaba nafyigaa waa siduu u sheegay, cumuumkaa waa siduu u sheegay. Amaa tan haddeer aan wadno asha cumuumkeeda ah, fardigaa ka xoog badan jamaca, sax ma aha, bal waa laga xoog badan yahayoo jamaca iyo taniyadaa ka xoog badan, ama cala alaqal waa siman yihiin. Bal waxaa xoog badan in taniyada iyo jamaca ay xoog badan tahayoo haddaan idhaahdo qaama rijaalu, haddaan idhaahdo rag oo dhan inaan u jeedo, iyo qaama rajulu inaan hal nin keli u jeedo, waxaa dhici kartaa qaama rijaalu inay ka xoog badato oo taniyada jamaca ama taniyada ah. Wa kownuhu ahaanshihii mucarafan mid la macrifeeye uu yahay bilaami laam lagu macrifeeyey, culima waa la ogaaday fi naxwi, naxwaha lagu soo ogaaday. Laakina alistiqraaqa istiqraaq fiihi alxaal uu ku sugan yahay istiqraaqaasi yanqasimu, istiqraaqa wuxuu qaybsamay, munqasimuna ii qore sax waaye, munqasimu mid qaybsamaya weeye, ilaa xaqiiqiyin xaqiiqi iyo wa curfiyin curfi buu u qaybsamay. Wa fii fardin min aljamci acamudaasi waa khabar mubtadihii baa xadfan. Fii fardin jaara majruurkana acamu oo ismu tafdiila faacilkiisa oo ku asturan ayuu xaalo ka yahay, mubtadaha xadfan ayuu xaalo ka yahay, nasiiba weyhi baa qaba. Wa huwa istiqraaqa acamu mid caamsa, wa huwa istiqraaq fii fardin xaal uu ku sugan yahay acamu mid caamnimo badan weeye, min aljamci jamcuu ka caamnimo badan yahay. Faqtufiya waana la raacay warkaa, ama faqtafi raacniyowni amaruu ka dhigay. Wabiidaafati lixasri waاkhtisaar tashriifi awalin wahaani waxtiqaar takaafu'i saaabatin ikhfaa'in waxahin ow majaazin istihzaa'in. Wabiidaafati wa kownuhu mucarafan ahaanshihiisa mid lagu macrifeeye uu yahay biidaafatin idaafa kaa'inun lixasrin koobitaan ayuu u sugnaaday, waاkhtisaarin hadalgaabsi ayuu u sugnaaday, wa tashriifi awalin kan horoo la sharfaya ayuu u sugnaaday, wa aanin kan damboo la sharfaya ayuu u sugnaaday, waxtiqaarin liidid ayuu u sugnaaday, takaafu'in isubeegtoomid iyo sinaansho ayuu u sugnaaday, wa sa'aamatin daalid ayuu u sugnaaday, wa ikhfaa'in qarin ayuu u sugnaaday, wa xahin boorrin ayuu u sugnaaday, ow majaazin ayuu u sugnaaday, wastihzaa'in jeesjees ayuu u sugnaaday. Ismiga idaafe in lagu macrifeeyo fawaa'idda ay leedahay qaar ka mid ayuu tirinayaa. Fawaa'iddaasi waxaa ka mid ah lixasrin, yacnii cidda aad rabto inaad sheegto maba tirin kartid afraaddooda. Dee Islii dadka ku nool oo dhan inaad sheegto tiriso ma dhacayso. Waa inaad tidhaahdaa ahlu Islii xadaruu, ree Islii oo dhan waa yimaadeen, waa inaad tidhaahdaa. Amaa fulaanu fulaanu dee maba kuu suuroobayso. Waa yahay, waa xasri. Ikhtisaar, hadalgaabsi, waa tirin kartaa 10 ruux weeye iyo wax la mid ah inaad tiriso way kuu suuroobi karta, laakiin adigaaba hadalka ka gaabsanaya oo muxuu aha iska soo hadalgaabsi bay kaa tahay. Abnaa'ii xadaruu baad leedahay, carruurtaydu waa timid. Carruurta waa taqaanaa, waa tirin kartaa, hebel iyo hebel waa yimaadeen, laakiin waa ka gaabsanaysaa, ikhtisaar. Tashriifi awalin, mudaafkaad sharfi, mudaafu ilayhigaa sharaf leh. Mudaafka ayaad markaa wuxuu ka kasbanayaa tashriif. Sideedaba mudaafka mudaafu ilayhiga 13 arrimooduu ka kasbadaa.
13-ka arrimood qaar naxwadaa ka sheekaysa oo tacriif iyo tankiir iyo waxaasi waa shaqadiisii. Waxyaabaha uu ka kasbado waxaa ka mid ah tashriif. Mudaafu ilayhigaa sharaf leh, mudaafkana dee sharaftii buu helayaa. Oo waxaa tidhi baytullaahi, beytu sharaf gaar ahaaneed ayuu yeeshay. Maxaa dhacay? Allaahida u idaafaysa. Beytu keli hadduu iska ahaan lahaa sharaftaa muusan lahaadayn. Tashriifi awalin wa aanin, kan damboo la sharfayana waa dhici kartaa. Nebiyul ummati baa tidhi, ummadda nabigeedii, muxuu aha, nebiyuna nebiyu ama nebiyulummati, ummadda dambe mudaafu ilayhigaad sharfi hays markaa, oo nabiga mudaafka calayhi salaatu wasalaam ayaad ku sharfi hays. Oo muxuu ahaa wathaaninta weeye, kan dambaa la sharfi hay. Waxtiqaarin liidid, kan horaad liidi hays ama kan dambaad liidi. Baytulkalbi baa tidhi, eyga gurigiisii, beydkii baad ayaad xaqiri hays oo maad liidi hays. Takaafu'in sinaasho, dad wada simanoo isku derajaad rabtaa inaad sheegto. Haddaad kala hormariso, dee war ani maxaa ii dambaysiisaa dhacaysa, moogtahay ma ninkan aan ka sharaf yarahay. Culamaa'ul madiinati jaa'uu dheh, magaalada culammadeeda waa wada yimaadeen. Dee haddaad tiriso taqdiimka markaad tirini laazim inaad kala hormarisay noqoni. Taqdiimka laftiisa ayaa wuxuu wataa tashriif. Marka ninkan si gaar ahana maxaad ugu sharaftaa imaani ood u hormarisa, si ay taa u dhicin culamaa'ulbaladi baa iska dheh. Waa yahay takaafu'in sinaansho. Sa'aabatin daal, dadkii waa la yaqaana, waa tirin kartaa, laakiin adigaaba daalan intaad dadkaas tirini iyo waxaasi yaad ka wahsani. Waayo sa'aama. Ikhfaa'in qarin, saamica mooyee dadka kale aad ka qarini. Waxaad leedahay sadiiquka jaa'a, saaxiibkaa waa yimid. Ninkan waa isla naqaanaa saaxiibkiisa, laakiin dadka kale aan ka qarinaynaa. Ikhfaa'in qarin weeye. Aw ikhfaa'in waxasin boorrin, waxaan kugu boorrinayaa ninkani inaad ikraamto ama inaad ka digtoonaato. Oo waxaan leeyahay sidiiquka zaaraka, saaxiibkaadii ku soo ziyaartay. Yacni si gaar ahaaneed yani waxaan kugu boorrinayaa inaad ikraamto soo dhowayso. Ama waxaan leeyahay caduwuka xadara, cadowgaadi waa yimid, ka digtoono wey, cadowgaadi waa yimid. Waa yahay xasin. Aw majaazin, ama majaaz buu noqon karayaa. Waxaad tidhi acjabanii jaryunnahri, jaryunnahri webiga socodkiisii. Dee jahrigan aad nahriga u idaafaysay, idaafadaasi nisbada ku sugan waa nisba naaqisa liya. Nisbadaasi waa majaaz nisbada galay, waa qoladii ku tacriifinayay majaazka isnaadiga galaya, ku tacriifinayay isnaadu shayi ligayri man huwa lahu. Waa yahay. Aw istihzaa'in ama jaasjaas, qof baa xumaan sameeyey, markaasaa waxaad leedahay cilmuka amaraka haada, cilmigaada waxaan ku amray miya? Yani waxba ma taqaanid, waay jaahilaad ku wadaa wakaa. Wanakaruu ifraadan aw takhiiran tanwiican aw tacdiiman aw taxqiiran ka jahlin aw tajaahulin tahwiilin tahwiilin aw talbiisin aw taqliilin. Wanakaruu way nakireeyeen ifraadan liajli ifraadin, liiraadati ifraadin, mufrad doonidiisa ayay u nakireeyeen. Aw takhiiran ama badin ay badinayaan ayay u nakireeyeen. Aw tanwiican noocyeen ayay u nakireeyeen. Aw tacdiiman weynayn ay weynaynayeen ayay u nakireeyeen. Aw taxqiiran liidid ay liidayaan ayay u nakireeyeen. Ka jahlin jaahilnimo garasho la'aan ayay u nakireeyeen. Ow tajaahulin ama iska jaahil yeelid. Ow tahwiilin ama cabsigelin, tahwiilin cabsigelin. Ow tahwiinin yarayn. Ow talbiisin, yacni tahwiinin fududayn waaye. Ow talbiisin ama dheehgelin. Ow taqliilin ama yarayn. Wuxuu ka soo baxay mawaadicdii ama axwaashii musnadu ilayhiga uu kaga hadlayay toddobay ahaayeen. Toddobadaasi saddex ka mid aan haddeer ka soo baxnay. Xadafkiisa, nukadda loo xadfo, nukadda loo sheego, nukadda loo tacriifiyo, saddexdaa xaalaan ka soo baxnay. Xaaladii afraad weeye nugtada loo nakireeyaa maxay tahay? Loo nakireeyaa waa sida tacriifkii aan ku soo marrayoo ismigan musnadu ilayhiga ah adigu ma nakiraynaysid. Ismiga nakiru horay uu ahaa, waadicaa nakireeyey. Laakiin asagoo nakira ah inaad musnadu ilayhi ka dhigto weeye waxa laga hadlaya. Wanakaruu ee atowhu munakaran, isagoo nakiray la yimaadeenay u jeedaan. Adigaa hadda mutakalimka ayaa hadda nakiraynaya, wax jira maaha. Adi ma nakiraynaysid, dee waxaa nakireeyey waadicii, adiga isagoo nakiraad la imaani. Marka nukadda iyo fawaa'idda loo nakireeyaa maxay tahay? Arrintaasuu tirinaya. Fawaa'idda loo nakireeyaa waxaa ka mid ah ifraad.
Yani waxaad doonaysaa hal shay inuu yahay inaad tusto. Wa jaa'a rajulun min aqsa almadiinati. Rajulun hal nin waa, hal nin baa wuxuu ka yimid magaalada. Horta hal ogow, nukadan uu ka hadlayo oo balaaqada ay ka hadlayso, musnadka musnadu ilayhiga ha noqdo ama musnadka ha noqdo ama isnaadka xataa aan soo marnay ha noqdee, mutakalimka hadba siduu ola jeedo weeye, ola jeeddadiisa weeye. Waxaa dhici kartaa hal miiaal inaad ku miiaaliso taxqiir iyo tacdiim iyo taqliil iyo takhiir iyo ifraad, wax oo dhanba. Waa hadba siduu mutakalimka ula jeedo. Marna tacdiim buu ula jeedi karaa, marna mar wuxuu dhihi karaa jaaa rajulun. Rajul maxaa u nakirays? Litacdiim. Marna wuxuu ku leeyahay jaaa rajulun, maxaa u nakirays? Litaxqiir, waa liidahay ninkaan. Marka hadba siduu ninka ula jeedo weeyaan, sidaa u garo. Ilaa balaaqadu waxa ay ka hadlaysaa macaanida ah. Marka macaanidana dee mutakalimkaa ku tasarufaa. Ifraad ayaa loo nakireeyaa oo ismiga musnadu ilayhiga isagoo mufrada ayaa lala imaani, dantuna ay tahay iyo xikmada ku jirta iyo qasadku mufrad inuu yahay in lagu tuso. Waja'a rajulun. Ama takhiir, wax fara badan inay yihiin ayaa lagu tusayaa waxa loo nakiraynayo. Faqad kudibat rusulun min qablikum, rusulun, rusul fara badan ayaa la beeniyey hortaada. Tanwiic, wax baa la tirinayay, wixii la tirinayaa mid gaar ahaaneed la nakireeyey. Maxaa loo nakiraynayaa? Anwaacdii la tirinayuu ka beddelan yaa loo wadaa, nooc kale weeye asagu yaa loo wadaa. Khatama allaahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim ghishaawa. Khatama allaahu calaa quluubihim, khatama allaahu calaa quluubihim calaa samcihim, soo ahayd? Yacni khatmi buu Ilaah saaray, soo ma ahayn? Wa calaa absaarihim khatmi buu saaray lama dhihin. Wa calaa absaarihim ghishaawa, mubtada iyo khabar goonni u socdaa laga dhigay. Khishaawo maxaa loo nakiraynayaa? Nooc khatmigii ka beddelan inuu saaran yahay ayaa la rabaa in la istusiyo. Tanwiic weeye, noocyeen. Aw tacdiiman, weynayn la weynaynayo oo muxuu ahaa shaygani wax weyn inuu yahay lagugu tusayo. Baytu shaacir ayaa wuxuu yahay tacdiim iyo taxqiir labadaba beed bay ku wada miisaaliyeen. Tacdiiman weynan iyo taxqiiran liidid. Lahu xaajibun can kulli shayin yushiinuhu walaysa lahu can taalibi alcurfi xaajibun. Lahu xaajibun, nin buu ammaanayey. Qole waxay leeyihin rasuulka wey waxa la ammaanaya calayhi salaatu wasalaam. Lahu waxaa u sugan xaajibun, wax celinaya, xaajib weyn, can kulli shayin, wax kasta oo yushiinuhu ceebayni lahaa, wax kastoo ceebayni lahaa xijaab weynaa ka saaran, wax ceebayni karaa ma jiro oo ceeb mele u soo martaba ma leh. Walaysa lahu uma sugna can taalibi alcurfi, wanaag ruuxa ka doonayo, xaajibun, wax xijaaboo yar oo ka reebaya ma jiro. Xijaab yar xataa kama reebayo, xijaab weyn warkii joojiya. Marka labada xaajib, kan horena litacdiim weeye, kan dambena litaxqiir weeye, yaa ay ku miaaliyaan. Waa yahay. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala, tacdiimka waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: wajaa'ahum rasuulun kariim. Nabiyullaahi Muuse ayuu Ilaah ka hadlayey. Wajaa'ahum Muusa inuu yidhahdo waa u sahlanayd. Rasuulun maxaa loo nakireeyey? Ama alrasuulu in la macrifeeyo ama rasuuluhumna idaafa lagu macrifeeyo. Ilaah wuu nakireeyey litacdiim wey, weynayn la weynaynayo. Wajaa'ahum rasuulun, rasuul aad u weyn oo Ilahay agti ku weyn. Ka jahlin, garasho la'aan ayaa ka mid ah. Adaan ba garanay ruuxa mutakalimkaa baan garanay. Jaa'anaa rajulun, nin baa noo yimid, maba taqaanid ba ninka magaciisa, wax kalood ku sheegta ma leh. Jahli. Ow tajaahulin, iska jaahil yeelid. Yacni waad qarinhaysa, waad iska waxaan garanaynaa iska dhigi, oo waxaad leedahay akhbaranii haada alkhabara rajulun, warkani nin baa ii sheegay. Ninka meeshuu taagan yahay magaciisa waa taqaan, wax oo dhan. Hebel inaad tidhaahdo dadkanaad ka qarinaysa. Marka waa iska jaahil yeeli, waxaan garanaynaa iska dhigi. Waa yahay tajaahuli. Tahwiin, fududayn. Tahwiinku waxaa weeye shay inuu culus yahay loo malaynayo ayaa waxaad u tusi wax fudud inuu yahay, aan dhib badnayn. Miiaal, nin baad dayn ku lahayd, daynkii buu guday guday, waxoogaa baa ku haray. Marka waxaad leedahay baqiya calayka shayun, wax yaraa kugu haray, wax fududaa kugu haray, waxaad bixin karta wey. Tahwiin. Aw talbiisin, dheehgelin, dadkanaad ka qarin haysa weeye talbiis. Mukhaadabkaad rabta inaad u sheegto, dadka kalena waad ka qarini. Aw taqliilin, ama yareen, waxan inuu yar yahay iyaa tusi weeye. Nin baa wuxuu ku yidhi niyow biyo isii. Markaasaa waxaad tidhi cindii maa'un, biyo yaraan hayaa weeye, biyo yar aan kugu filneenaan hayaa. Cindii dacaamun qaliilun, cunto yaraan hayaa. Taqliil. Wanakaruu, way nakireeyeen, ifraadan liiraadati ifraadin, mufradnimo doonideeda ayay u nakireeyeen, aw takhiiran, Liiraadati takhiirin, badin doonideeda ayay u nakireeyeen, ow tanwiican, nooc dooniddii ayay u nakireeyeen, ow tacdiiman, ama weynayn ayay u nakireeyeen, ow taxqiiran, liidid ayay u nakireeyeen. Ka jahlin wadaalika wa minhu waxaa ka mida leh ka jahlin, wahuwa tankiiruhu ayaa ka mid ah, ka jahlin, jaahilnimo loo nakireeyo, garasho la'aan, ow tajaahulin, ama iska jaahil yeelid. Tajaahulka waxaan insha Allahu tacaala ugu tegi doonnaa badiica, oo wuxuu ka mid yahay muxasinaadka. Ow tajaahulin, iska jaahil yeelid, ow tahwiilin, ama tahwiilin, cabsigelin, ow tahwiinin, fududayn, ow talbiisin, dheehgelid, ow taqliilin, yarayn. ووصفه لكشف أو تقليل. والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد